Ma taqaanaad agoon marka aad tahay sida aad dareemaysid? Wallaahi, nin ka mida odayaasha ahludiinka ah weliba yaa maalin wuxuu noogu yimi masaajidka Abubakar Sidiiq. Marka mimbarkuu fadhiista, wuxuu yidhi: "Waxaan ka sheekaynayaa qisadii markaan agoonka ahaa." Wuxuu yidhi: "Aabbahay baa dhintay anoo 5 sano camal jira." Wuxuu yidhi: "Markaan suuqa u baxo oo aan arka nin lugaynaya oo sii jeeda, baan ka daba ordi jiray. Aabbe, aabbow, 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 waan u yeerayaa." Wuxuu saan uga daba dhawaaqayo, markaan u soo dhowaado ifiiriyaa buui, markaasaan ka laabtaa buui, oo arkay inuusan aabbahay ahayn, waa ka laabtaa. Wuxuu yidhi: Sanad kaamil ah, sanad kaamil ah, 12 bilood baa hooyada iyo carruurta walaalahay oo iga yaryar waxay ku noolaayeen, buu yidhi, markii 2 o'clock la gaaro oo la qadeeya 2da duhurnimo, oo dadku ay qadeeyaan oo guryahooda ay galaan oo ay nasanayaan oo ay seexdaan, yaan wuxuu intaan qashin qubka tago baan waxaan soo aruurin jiray cuntadii ay daadiyeen, markaasaan hooyadii walaalahay u keeni jiray buu. Hadda agoonta way baaba'ayaan.